Inta xero xooshna lagu xereeyo gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, waxoo dhan inta qolna lagu xereeyo ayaa silsilad inta halka afkana laga xidho yaa dibdibna loo xidho, ma garatay? Birgaraa soo qaaday, biyaana lagu shubo habeenka madow. Magafayaal baana haysta, waxaana lagu ilaalinayaa, mataqaanaa, si aan madaxweyne nahay oo qoryo waxaana lagu ilaalinaya weligii aan arag hubkii wax walba. Haddaa isdhaqaajida halkaasaa lagu dhufanaya. Kii hadlaba baabuurka laga tuuray, kii waan gaajoonaya dhahaba baabuurka laga tuuray. Saxaraa dhexdeeda lagu tuuraya de. Ma aabbaha baa nale, ma hooyadaa baa nale, adaa dalka inoo yimid soo ma ahaa? Maba hadli kartid haddaad heshay, baabuurkaasaan kaa tuuranaa. Wuu ku dilayaa, sidii si ka daran buu ku dilayaa. Ayuu intuu silsilad afka kaaga xidho uu gacmaha dibdib kugu xidho yaa uu birgaraa soo qaado, habeenka madow biyo qabow kugu shubo, ayuu bir kula dhacaya niyow, uu dhiig kaa keenaya. Dhalinyartan Soomaaliyeed marka fiidiyowga laga soo duubaya, ma garatay, markaas waa marka ugu naxariista badan leh ee la leeyahay qofka xaafadooda la tusaya, intay bir yar qaadana dhabarka kala dhacayaan. Markuuna fiidhiyo una jirinte kama soo duubayaan, si ku dilayaan. Anta Liibiyaanku waxaan garanaa berigii aan tahriibnay Liibiyoon waxba haysanoona guryahooga wasina in ahayn baan garanaya. Maantana Liibiya de waxa caasimadda Afrikay ku socota. May wallaahi niyo lacagtii xageen ku bixiyay saddexdii sano ee lay jirdilayay, mataqaanaa? Maxaa yeelay 3 sano waa lay dilay, wax lacag ma haynta, maba hayna lacagtaana, maba awoodna. Meeshaan ku xidhnaatay ma nololba halkaas xabsi yar wuxuu ahaa. Halkan aan fadhiyo anuu iyo intaa yar garabkayga intaasuu leegaa, saasaad u jiifaysaa habeen iyo maalin. Waayo tacadigaa dhibaatadaas waxaa lagu marinayaa inaad lacagta 10,000 oo dollar dirtid. Marka tahriibkana, mataqaanaa, nin keliyo magafa lacag kaama qaadanayo. Ninka waxa la maraya waxaa laga soo bilaabaya Kufra meel la dhaho Benweliig yaa Taasuurba. Marka Kufra $20,000 ba laga qaadaya, waa halkii waa koowaada soo gashay. Lambar laba caasimad kale ayaa lagu nasinayaa, ninkaasaa ku qabsanaya magafa ah, lacag 10,000 kaa rabaa. Kan kalena sidoo kale 10,000, lacag $40,000 bay kaa rabaa. War carabtaas meel kastoo carab adduunka ka joogto waa dadka u cadowsan baa dhalinyartan Liibiya ku dhimanaysa maanta. Haddii wallaahi fiidiyo laga soo duubi lahaa, ma garatay, yaa Soomaali way qaracmi lahayd, way qaracmi lahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkeyga midig fadhiya Xamdi Maxamed Cabdi oo ah wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena muddo 8 sano ah ee ku jiray gacanta magafe, balse nasiib u yeeshay in dalka dib loogu soo celiyo. Muddo 2 maalin ah ayuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan la yeelanaynaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan waxyaabihii uu kala soo kulmay gacanta magafaha uu ku jiray iyo sidoo kale siday ugu suura gashay in fursad ama nasiib uu helo in dalkiisa hooyo uu dib ugu soo laabto.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Cabdi oo tahriibay 2017-kii dalka Libiya u tahriibay. Horta wallaahi alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsanahay dowladeyda Soomaaliya, qaranku inuu noo soo dadaalo intuu noo soo dadaalayo, ma garatay, uu dhibaatooyinkii Libiya meeshaan ku sugnayn uu naga soo kaxeeyo. Maanta dalkayga aan joogno, dhulkii hooyo, ma garateen. Marka aniga wallaahi dhibaatooyinkii aan soo marnay waxaa ka mid ahaa, ma garatay, inuu magafe uu xero nagu qabsaday, ma garatay. 7 sanaan joogay, 3 sano ayaa lacag $20,000 lay haystay, ma garateen. Kadib waa nala garaacayay aduu inta xero xooshna lagu xereeyo gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, waxoo dhan inta qolna lagu xereeyo ayaa silsilad inta halka afkana laga xidho yaa dibdibna loo xidho, ma garatay. Birgaraa soo qaaday, biyaana lagu shubo habeenka madow ayaa maxay ahayd nala dhacay. Markaasay dir lacag ku leeyihiin, af Liibiyana fluus bay dhahaan, ma garateen. Markaasay lacag dirna leeyihiin, lacag dir $20,000, $20,000. Maanta nin Soomaaliya jooga xaguu ku haysta? Ma haystate. Laakiin dhalinyartu wallaahi way ku dhiban yihiin dalka Liibiya, ma garateen.
Adiga dhibaatooyin lagu geystay maa jira? Sida haddoo kale wejigaaga waxaa ka muuqda daqar, daqarkaani halkuu kaa soo gaaray?
Horta wallaahi ani wixii iga soo gaadhay hadda waad aragtaa nawarkaas inaa ilkaha laga jabiyey, weliba jirkayga jirdil badan baa ku jirta oon hadda aan la arkin. Marka wuxuu iga soo gaadhay waxa weeye, maxay ahayd, xeradii magafaha weeyaan. 3 sanay nugu haysteen, na garaaceen lacagtii iyo lacagtii 20,000 ee doolar ay haysteen weeyaan. Nawradaas wuxuu iga soo gaadhay. Marka mar ay birgaraad bay intay qaadaan bay habeenkii madow beerbeer noo seexiyaan ayay nala dhacayeen oo lacagtaa dirna lahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay daclada ka jooga, waxaan leeyahay, ma garateen, niu dhulkiina hooyo wax inga fiican ma jira, ma garateen.
Abuurmay in aad tahriibto Liibiya, intaa usii socotay, meelihii aad martay iyo dabcan sida magafihii kula kulantay, magafaha sidoo gacantaada ama gacantiisa aa u gashay?
Horta wallaahi waxaan ka baxay anugu Kilanka shanaad ee Soomaali Galbeed Itoobiya Jigjigaan ka baxay. Kadib aduu waxaana waday nin mukhalis la dhaho Soomaaliya, mukhalis baa Adhisooba joogay. Ninkaas ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkaas markuu nala soo xidhiidhay buu dhahay, anaa Adhisoobayn jooga, bas soo raaca. Annagii 17 wiil baan hayn iyo laba gabdhood. Markaas wuxuuna dhahay soo raaca. Gaadhigii baan raacnay. Markaan raacnay Adhisooba baan ugu tegnay ninkii. Adhisooba markaan ugu tegnay buuna dhahay lacag waxaa laga qaadayaa 1000-1000 dollara, Yurub baana toos layn gelinayaa. Kadib suu noo waday wuxuu naga geliyey dad Etoobiyaan oo Xabashi oo Soomaaliba ciil u qababa.
Hay, marka meeqa dhalinyaraa ahaydeen haddaa xasuusato markii aad ka tegayseen magaalada Jigjiga?
Markaan Magaalada Jigjiga markaan ka teganay waxaan hayn 19 qof aan hayn. 17 wiil iyo laba hablood ayaan hayn. Kadib aduu ninkii mukhalisna nin kaloo mukhalis oo Soomaali baa u jooga dalka maxaa yidhi Suudaan. Ninkiibaa markaasuu ninkaa nagu wareejiyey. Noloshu qaraadhkeyga waxay noo bilaabantay markaan dalka Suudaan galnay ayay noo bilaabantay. Halkaas horta cunsuriyada Suudaantii nooga bilaabeen oo yidhaaheen mataqaanay dadkan maxay ahayeen, yacni Soomaalida ee waddanka sharci darrada kusoo galaya. Ninkii mukhaliskii la wadayna aduu sidii buu noo kaxeeyey, lacag buu kuwii siiyey, waayo way ku warwareejinayaan magaalo kastoo nageen mukhalas oo Soomaali baa joogay. Markaas adoo waxaa noo wareejiyeen saxari bay kolka nakeen. Haddaba saxarihii Libiyan gal, weli Libiya maan galin, laakiin saxari baan la geeyey. Markaasaan waxaan u galnay matagara 150 waxaan u galnay maxay ahaydey Etoobiyaan ah, 400 oo Soomaaliyo meel ay ka kala timid magacooda ma garan, laakiin 400 oo Soomaali baan ahayn iyo 19-kaygii.
Markii Libiya laydin geenaya?
Markii saxaraha xuduudiida dadkii kolba sidii qaar Muqdisho laga kaxeeyo, qaar Boosaaso laga kaxeeyo, qaar Hargeysa laga kaxeeyo, qaar Etoobiya laga kaxeeyo ee Soomaalidii wixii waxa la isku wada geeyaa halka xuduudda lagu geeya Libiya. Markaas maxay ahayd xuduuddii markiina la geeyen 400 oo Soomaali baan u tegey oo nin iyo gabadh iyo wax walba isku jiraan. Markaas halkaas ushii hadda ay ushii nooga bilaabantay. Marka kadib waxaan la dhahay aduu maxay ahaydey horta wax cunno ah ma jirto. 27 beri ayaan lugeynanay saxarihii Liibiya. Abeesaad wax abeesa mas baa yaalla. Maxay ahaydey adoo saa carrada u dulmariyay ku qaniinaysaa.
Marka intaasi oo saxaraha aad dhex lugeynayseen xilligaas magafa miyaa idin haystay mise waa baxsada ahaydeen?
Magafayaal baana haysta. Waxaana lagu ilaalinayaa mataqaanaa si aan madaxweyne nahay oo qoryo waxaana lagu ilaalinaya weligii aan arag hubkii wax walba haddaa isdhaqaajida halkaasaa lagu dhufanaya.
Intaa halahaasi socoteen bal maxaa la kulanteen oo dhibaatooyin ah? Ma jireen dhibaatooyin ah hadda xasuusato dhalinyaradaasi intii saxaraha dhex socoteen ku dhacday?
Wallaahi horta waxaan ka xasuustaa wax badan baan ka xasuustaa, ma garatay? Maxay ahaydey wallaahi wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo meesha mataqaanaa gaaja ku dhimanayay, ma garatay, ayaa markay hadleenna inta waxna siiya dheheen mataqaanaa hadhate anagaadna wax na weydiisanaysa in daliili, ma garatay, hadhate annagoo saa toddoba baabuur selfi ugu jirna ayaa intay qaadan bay ka tuurayeen. Kii hadlaba baabuurka laga tuurayay, kii waan gaajoonaya dhahaa baabuurka laga tuurayay.
Intaa lagu Tuuraya marka?
Saxaraa dhexdeeda lagu tuuraya de. Ma aabbaha baana le, ma hooyadaa baana adaa dalka inoo yimid soo ma ahaa, maba hadli kartid haddaad heshay baabuurkaasaan kaa tuuranaa. Imise qof oon garanayn wejigoo toos u garanayo ayaa iyagoo nool saxaraana aad lagu sheegayna mataqaanaa. Haddii aad baabuur raaci 3 beri waa dhex soconaysa, haddaad lugaysidna 7 bilood xataa caasimad ma gelisid. Saxaraa lagu tuurayana waa carra bes ah, wax xaggaa kaa xiga ma jiraan. Markaa dhalinyar waxaan garanayaa wallaahi baabuurada mataqaanaa laga tuurayay oo lalahaa see wax noo weydiisan anoo waxbaan in haynaa. Markaas haddana xeradii magafihii bayna geliyeen bade say noo wadeen. Aduu waxaan hayn dad ilaa iyo 700 oo qof aan hayn, 400 ee Soomaalidii, 300 oo aduu dad kale ah, Etoobiyaan, Kenyaati, Suudani, maxay ahayn, Nigerian, Chad dad la dhahaan ahayn. Aduu ilaa waxaan hayn 700 oo qof aan hayn. Markaas xeradii bayna geliyeen, xeradii xooshkii magafihii bayna geliyeen dadka lacag. Markaan saa u galnay baan aragnayba, ma garatay, wiilal dhalinyar oo la leeyahay 25,000 oo dollar baa loo haystaa. Oo ta kaaga sii daran, xeradan markaad lacagta ku bixisid waxaa lagu gelinayaa xero kale baa lagu gelinayaa. Xerada kale lagu geliyey lacagtaad bixinaysaa adu lacag $20,000 bay way ku dilayaan, ku jirdilayaan. Marka lagu soo diro ninkan lacag buu haystaa baa la leeyahay, xero kale baa lagu gelinayaa. Xerada kale lagu gelinayana ninkaas $10,000 buu kaa rabaa. Uu ku dilayaa sidii si ka daran buu ku dilayaa. Ayuu intuu silsilad afka kaaga xidho oo gacmaha dibdib kugu xidho, yaa uu birgara soo qaado, habeenka madow biyo qabow kugu shubo ayuu bir kula dhacaya niyow.
Uu dhiig kaa keenaya. Weliba dhalinyartan Soomaaliyeed marka fiidiyowga laga soo duubaya, ma garatay, markaas waa marka ugu naxariista badan leh ee la leeyahay qofka xaafadooda la tusaya, intay beryar qaadaan dhabarka kala dhacayaan. Markuuna fiidhiyo una jirinte kama soo duubayaan, si ku dilayaan. Wallaahi si naxariis dara abay dadkan iyo Soomaali horta way ku baabaaday. Maanta Liibiyaanku waxaan garanaa berigii aan tahriibnay Liibiyan waxba haysanoona guryahooga sina aan ahayn baan garanaya. Maantana Liibiya de waxa caasimadda Afrikay ku socotaa. Waxaas maxaa weeyaan? Waa dhalinyartan Soomaaliyeed ee maxaa eeday lacagooga inta dalkooga ka qaadaan. Wiil baa ina hooyadii meel ay wax ka shaqaysaa, dukaan yar bay haysataa, mid bay khudaar ka shaqaysaa, mid bay hilib iibisaa, markaasuu tahriibayaa.
Adiga hadda marka ma ku jirta dadkii lacagaha la weydiiyey? Sideese ugu suura gashaa magafayaasha in muuqaal la duubo oo reerka qofkaas oo kale la tusaayo ama loo diraayo? Ma qofka reerkiisa lambarada reerkiisa magafayaasha ku wareejinayaa? Adigase lacag ma lagu weydiiyey? Dhibaatooyin jirdil lagu geystana ma jiraan?
Horta wallaahi ani way jiraan. Lacagtii markii aan saa u galay waxaa laygu dhahay ani $20,000 ken. Maanta $20,000na de waxaan ka yimid anuu dal Jigjigaan ka yimid, xaggii kala geshana Etoobiya. Maanta $20,000na meesha nin haysta maba jira meeshaas, ma garatay? Marka anigoo wallaahi jirdil dee 3 sano baa laygu dilayba lacagtaas oo laygu lahaa lacagtaas keen, $20,000 keen baa lagu jirdilay, suxun lai garaacayay, naburadii wixii oo dhan ilaa ilkihii waya naburo badan oo ii qarsoontay ayay soo gaadhay.
Oo lagu geysto. Ma bixisay lacagtii 3da sano lagu jirdilaya?
May wallaahi niyo lacagtii xageen ku bixiyay saddexdii sano ee lay jirdilayay, mataqaanaa maxaa yeelay 3 sano waa lay dilay, wax lacag ma haynta, maba hayna lacagtana, maba awoodnaba. Marka adugu sidii lay jirdilayay ee meeshii laygu dhibaateynayay ee maalin kasta subax kasta ee cuntadii xataa layga jaray ee qol laygu xidhay ee everyday maalin kasta maxaa yeelay lay dilayo, ayaan maalintii dambe baan meeshii ku xanuunsaday. Markaan ku xanuunsaday adu 3 sano aan ku jiray, 17kii baan galay, markay 20kii ahayd baan xanuunsaday. Waxaa lay geeyey ninkan kolba wuu dhimanaya baa la yidhi, saan u jirdilina wax lacag ma hayo. Markaasaa dhakhtar lay geeyo, markaa soo caafimaado noo soo celi baa la dhahay. Kadib maxay ahayd markay 20 beri wax noocaas ay igu hayeen meeshii, anna arkay inaan ordi karaya baan ka orday de.
Aa ka dhumatay?
Waan ka dhuuntay.
Haye, kadib halkee aadda marka?
Kadib saxari baan lagu galay muddo bil ah oonan biyo arag oonan cunto arag oon lugeynayo bes. Kadib saan u lugeynayo u lugeynaya baan galay caasimadii. Waxaan galay Tripoli baan galay. Caasimadii markaan galay, aduu kuwa Soomaali baa halkaa joogay, kuwii Soomaalida baan ku odhaniyo ninkaa noocaasaan ee dhibaatooyinkaas soo maray, guri iyo waxniyo ma noo haysaa? Markaas aduu dhalinyartii maxay ahayd sidii baan ku yidhi niyo guri baan u baahanahay, markaa ninkaa dhibaatooyinkaas soo maray baan ahay yaa ee guri maad haysaan? Oo markaas aduu dhalinyartii waxay igu dheheen maxay ahayd ma saasaa tahay? Haa, noo lacagtaada biilka iska soo dirso, gurigaana deg.
Marka biilka halkee ka keenaysa adiga?
Xageen ka hayaaba? Ana waxaan taaganay ilaahow hal mar guri ku sii aad dhinaca dhigtid. Nin waxaan ahay soo lugeynay bil saxare dhex maray oo makafiyi su 3 sano uu jirdilayay oo dhibaatooyinkaas soo arkayoo lacag $1 meel kuma ogi. Dhalinyarta marka haye baan iska leeyahay, waxaan leeyahay bal niyo markay aad meesha ay ku dejiyaan sida ragga ula hadal baan isleeyahay. Markaas aduu maxay ahayd dhibaatooyinkii niyo noocaasay ahayd. Kadib bay kuwa Soomaali baa dhahay annaga waxaan kuu saarnaa doon baan ku saaranaa. Lacag bay doomay bixiyeen. Markaanu lacag doon ma haystee, mataqaana annagaa lacagta bixin, adigoon kuu dhex qarinana.
Marka doonta adigu halkee u socota doonta? Midda kale, markaa magaalada soo gashay ma waxaa rabtay inaad kasii tallaabto?
Markaan anu caasimadda Tripoli aan galay, xeradii makafiya ka baxsaday, waxaan rabay inaan dalkan Yurub inaan gala baan rabay.
Haye, safarkaas ma gashay?
Safar markaan Tripoli joogo dhalinyaro baan arkay maxay ahaydey inay doon raacaan oo iyo badii militariinka ee maxay ahayd Liibiyana galaan ee Yurub iyo Liibiya isku u kala dhaxaysay. Markaas aduu maxay ahayd dhalinyartii baa waxay dhaheen maxay ahayd waan ku kaxaynaynaa, annagaadna raacaysaa, annagaa lacagtii waxaa bixinana bay dhaheen, waadna raacaysaan. Haye baan idhi, anna waan raacayaayoo dhalinyartii aduu sidii baan ku raacay. Kadib markaan dhalinyartii meeshii aan ku raacay maxay ahayd doontii xere xoosh baa nala geeyey. Xeradii xooshkiiya nala geeyey, maxay ahayd wax cunno ah ma yaalaan, waa xoosh, doon baa lagu saarayaa baa la leeyahay, hanjabaad, dil, lacagtaada marmar intaa lacagta bixisid ay doonta ku saaraan, ma garatay? Doonta markay ku saaraanna maxay ahayd aad hal saac socotidna waa kusoo laba celinayaanoo ciidan bay la hadlayaanoo hadda qaar baa galay soo celiyay bay leeyahay. Doontii baan galnay.
Aduu waxaan soconay muddo 24 saac baan bad ku dhex jirnay. Mataqaan baddii ku dhex jirnay muddo 24 saac kadib maxaan samaynay, ma garanaysaa? Annagoo waan farxnay horta, markab weyn baan aragnay oo badda xaggaa ka soo socda. Markaasaa la wada farxay oo la boodbooday. Maxaan nahay? Dad 400 oo qof baan nahay. Waa laba jeer baa doonta raaci doonaa, ta kalena waa nin wadaa. Markaas waan farfarxnay, markab ka weyn ilin waxaaba iskale maxay ahayd Liibiyaankii baa, anuguna markabka Yurub baan moodanaa. Kadib waan faraxnay, markaasaa u galnay, qoryoon baana lagu qabtay bad soo maaha. Haye haye, ansil ansil, aduu soo dega nacala iyo wixii indhal, xageed ku socotaan, badda midinkaala, aduu waxyaala afkaanan ka sheegi karin bay nagu dhaheen. Kadib
Marka saas cideedin dhehayso?
Waxa weeye, maxay ahayd, kuwii baddii baan fuulnayba, markab weyn baan aragnay. 24 saac baan badda dhex socnaa. Markab weyn baan aragnay. Markabkii weynaayaan aragnay maasnidhi Yurub baad gashano. Waa la wada farfarxo, waa la istaago, wax walba ay sameeyeen.
Marka Waxaa u malaysin markabka oo Talyaaniga badbaadada.
Wakaas kii badbaadaan u malaynaa, ilan kana waxa weeye waa kii Liibiyaba. Kadib markuu saa uu noogu yimid, wuxuuba na yidhiba, "Haya haya, ansil ansil, arkab bax, safiina arkab." Aduu wuxuuna yidhi, "Soo gala markabkan, soo fula." Qoryihii baana lagu qabtay, qaar baa biyaha iska tuuray, qaar baa ku dhintay biyuhu iska tuuray oo yidhi, "Dib baan Liibiya ugu noqonaa, meeshii dhibaatooyinkii aan ku noqonanaa." Qaar baa ayuu dhimashada ka doorto iska tuuray, annagana waxay badbaadiyeen wax ku dhintay u noqday. Wayna soo qabteen, jeel bayna geliyeen, jeel Caansaaro la dhaho.
Marka markaad doonta korayseen intee ahaydeen? Meeqa dhalinyaro ahaydeen?
400 baan ahayn doonta hadda markaan fulan. Waa laba jeer markaan doonta fuli doono.
Markabkii markuu idin yimid, dabcan ma xasuusataa dadka qaar oo badda isku tuur? Ma dad dabaal yaqaanay ahaayeen mise dad in naftooda ay badbaadsadaan isugu tuuro waay?
Waa dad inay naft horta dabaal ma taqaana, wax garanay iyo wax kale way haayeen, laakiin badanaa dabaal ma garanayn ee waxay diidanayeen dee dhibaatadii Liibiyana dib ay ugu noqdaan oo dhimashadaasay ka jeclaayeen. Kuwa dad badan baan xataa garanaya oo mataqaanaa oon dabaal garanayna dib Liibiya loogu celiyo, halkaa ku dhintaan garanaya. Alloo naxariistay wiil Haa, wiil alloo naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik.
Oo badda isku tuuray.
War dhalinyar badan oo waxaan garanayaa oo saaxiib ahayn oo reer Muqdisho ahaa oo badda oon dabaal garanayno badda isku tuuray.
Marka ma ka xasuustaa qaarkood magacyadooda?
Dee Cabdimaalik, Cabdirasaaq, no, dhalinyar badan baan ka xasuustaa magacaantoodii. Inaan malaha horta dhimasho raggaas mataqaanaa nolol kuma ogi. Koley raggaas way dhintay, dib uma maqal hadalkooga inay Yurub galeen ma maqal, yaa Liibiya kuma arag. Raggaas say maalintii badda iskaga tuureen ay markabaduna kala badbaadeen, maalintii bay ugu dambeysay. Dabaalna wax ay garanayn ma jirto. Markaan xeebta joognay ee xooshka aan badda laga raaca aan joognay, yaa maalmahaas ay dabaasha xataa ma garanayn, ma dhaafin, gudaha ma gaadhayn, keer keer bay ku dabaalinayeen. Marka wallaahi niyow aduu kadib uuna soo qabtay kii wax dhintay iyo wax kale wuu soo badbaadiyey. Wixii dhintayna saasay ku dhintay, loo naxariisto. Dib bay waxay noogu soo celiyeen, maxay ahaydey, xere xabsi bay noogu soo celiyeen, xabsigii Liibiya ee Cansaaro la dhaho.
Marka adoo magafo ka soo baxsatay oo haddana isku dayday inaad tahriibtaa ah, haddana xabsigii dowladda ee Libiya dabcan lagu celiyey aad gashay, markaana nolol cusub oo xabsiga kuu bilaawday.
Waxa ay bilaaban doontaa markaasina, waxay bilaabmi doontaa hal sano oo xabsi ay bilaabmi doontaa. Markii aduu kuwii weyna soo celiyeen, waxaana lagu dhahay dalkiina laygu celinaya. Waan faraxnay, jeelkii baana la geeyey. Maalintii jeelkiina la geeyeyna waxaabana la dhahayba 10,000 oo dollar keeno jeelka kaga baxsan.
Yaa idin laha, yaa sidaas idin
Waa Liibiyaankiiba saana dhahaya.
Oo dowladdii la idin geeyey oo magaala.
Waaba dowladdiina loo geeyey ee ciidankii. Waxaa ku jirta 3000 malaha Soomaali Afrika miin. War aduu 10,000 bay gaadhayaan oo qof bay gaadhayaan ayaa xabsigiiba ku jirta. Beerta Banaadir waa ka wen yahay.
Xabsiga ka waran adig, meesha aad ku xirneed oo kale, dabcan meel sidee ahayd?
Meeshaan ku xidhnaatay ma nololba halkaas xabsigan wuxuu ahaa halkan aan fadhiyo anuu iyo intaa yar garabkayga intaasuu leegaa, saasaad u jiifaysaa habeen iyo maalin. Waayo tacadigaa dhibaatadaas waxaa lagu marinayaa inaad lacagta 10,000 kuna dowlad dirtid oo kadib ay caasimadda Tripoli ay ku geeyaan.
Marka magafiina lacag oo kaa rabaa dabcan, haddii dowladdu lagu wareejiyin idan lacag kale rabaan miya?
Way wada shaqaynayaanba. Haddaad lacagtaa bixin weydid, dowladdu lacagtay kaa rabto 10,000 haddaad bixin weydid, inta gaari laygu guro ayaa laygu celinaya dab makafii, dib baa layn soo celinaya, xadii makafidii baa laygu soo celinayaa ee 20,000 iyo 30,000 oo dollar layska rabo. Marka tahriibkana ma taqaanaa, nin keliyo makafa lacag kaama qaadanayo. Ninka waxa la maraya waxaa laga soo bilaabaya Kufra meel la dhaho Benweliig yaa Taasuurba. Marka Kufra 20,000 oo dollar baa laga qaadaya oo waa halkii waa koowaada soo gashay.
Lambar 2 caasimad kale ayaa lagu nasinayaa, ninkaasaa ku qabsanaya magafa ah, lacag 10,000 uu kaa rabaa. Kan kalena sidoo kale 10,000, lacag $40,000 bay kaa rabaa oo qasabate oona baryo ahayn. Haddaad hadashidna inta silsila afka lagu xidho birgaraad lagula dhacaya oo xaafadiina wax walba loo soo diraya.
Dabcan intaasoo dhibaato inta amaraysa, ka waran familkaagii, mala xiriiraysa?
Wallaahi horta familkeygii anu waan la xidhiidhay familkeygii. Markaas ugu dhaniyo wax aan ku hayno maanta ma garatay, dee lacagtaa waxaan ku hayno ma jirto, laakiin tol iyo dad iyo waxbaan ku dhex galanaa. Adi sidii kolba u lahaayeen waxbaan kuu waxaynanaa, kolba waxbaan kuu waxaynanaa, ma garateen, ayuu aniga dee dhibaatooyin wax walba ay soo gaadheen, noloshii nacay yaa ay raggana maalin kasta ay jirdilayeen. Aduu aakhiritaankiisaan waxbaan kuu waranaa lahaa, waxba layma soo dirintay.
Marka adigu sidee kugu suuragelaysay inaad la xiriirto waalidkaaga?
Waxay igu dee nin walba anuu lambarka xaafadeeda markaan sii taariibayen ka baxayay xaafadda ayaan lambarka warqada ku qortay. Lambarkii markaa nin walba lambarka xaafadooda warqad ku qorto jeebka ku haystaa. Markaad xerada makafada saa u gashid, 3 beriyo horeysa taleefon baa lagu dhaway, xaafadiina wacaa baa lagu leeyahay oo la xidhiidh xaafadiina, lacagtaas 20,000 ee doolar soo dirso.
Magafayaasha Soomaali ma ku jirta?
Soomaali baa turjumaanoo dadka dilayay. Niman dhalinyara Soomaali horta way isku jiraan iyo Etoobiyaan baa u badan. Itoobiyaanka, Xabashida iyo maxay ahaydee Soomaali iyo Suudani, adu mukhalasiya isku wada jiraan, ma taqaanaa. Rag sida iyadoo kale waxaa ku jira rag Soomaali baa ku jiro toban toban sano ku jira oo lacag laga waayo, oo markii dambena dadka laaya la dhahay. Markaa dadka laysaan 2 sano aad dad laysaan yaa.
Oo macnaha dadka dishaan.
Man aaway hadda waa la qabtay ninkii Soomaaliga ahaa malaha ee dadka aada u leyn jiray, waa la qabtay. Waqtigii baan haddana waqtigan tahriibiyey. Marka ninkaasna nigoo wuxuu hadee ninkaas waa noocaasoo kale baa hayan, ma garanaysaa. Markaa dhalinyartan ee Soomaalida, ma garatay, lacagtii xaafadooda ay ka bixin weyday meesha ku dhiban, markay 5 sano la garaaco, marka dambe dadka garaaca la leeyahay dee. Markaa dhalinyartana dee ciil baa hayo oo waa dii lacag lagu soo diri waayey. Marka anigoo dadka wallaahi si xun bay u jirdilayaan. Dhibaatada meeshaa taalana ma taqaanaa, maanta wax lagu soo koobi gala ma jiro.
Dabcan markaa xabsiga gashay oo 10,000 lagu weydiiyey kadib, maxaa kuu suura galay?
Ma xabsigiiba $10,000 laygu weydiiyey. 10,000kii dollar markii laygu weydiiyey, ma garatay, ayaa maxay heday lacagta maba hayaba idhiba. Doontan aad iga soo qabateenba dad baa isoo kaxeeyey baan idhi, ee wax lacag oon haya ma jiro. Halkii uu jirdiliga bilaabmay dee sanad ah oo maalin kaste raggii dowladdii lalahaa wadankiina nin celina, Soomaaliba tin wadankiina nin celina lahaa, ayaa inta ay soo qaateen maxay heday qoryihii ay biro soo qaateen bay nagu garaaceen oo lacag naga rabaan. Waa raggii dowladda ahay wax isku sheegay dowladda Liibiya ahaa ayaa lacag annagii naga rabaa. Kadib maxay hayday wallaahi sidii ay noo jirdilayeen, noo garaacayeen, dhibaatada ay oo dhan ay noogu wadeen yaa adu aakhritaankii markaan jeelkii wax badan ku jirna, ma garanaysaa, muddo sanada markii ciidankii baa magafii waxaba naga daran ciidankii wadankiina nagu celin lahaa.
Dabcan adi markii lagu soo qabtay oo waa lagu xiraa lagu dhahay, maxaa filaysa?
Anu waxaan filayay, waan farxay markii dowladda ay soo qabatay, waan farxay oo waxaan lahaa maxay hayday waxaa laingeenaya dalkiina baa lagu celinaya, waan ku faraxsanaa. Markii xeradiina soo geliyeen muddo wax yar joognana waxayba bilaabeen ba lacag $10,000 keena. Xabsi haddii maanta gasho lagu dhaho $10,000 kaa baxa, keed ka haysa? Markaa waxay noogu hanjabayeen xeradii makafada nagu celinana, imise dad ku celiyeen xeradii makafo oo lacag 10,000 diri waayey. Anuguna muddo sanada markii ciidan bana garaacay, hadda makafiyo wixii waan ka tagnay. Waxana Waa ciidankii Liibiyan hadda aan gacanta ugu jirnaaye wadankaa lain celin lahaayee safaaraddu iman lahayd, wadankii baa saa noo garaacay oo saa noo dhibaya.
Ciidankii idin bedelay.
Aduu muddo sanada markay meeshii nagu haysteen ayaan tashanay doonaan kolba nafta nacnabata ama dhinta ama noolaada. Noloshu marbay geerida dhaantahay. Aduu kadib meeshii baan maxay ahayd waan ka bac, aduu muraayad baan jibinay de. Muraayad halkan daaqad ahayd oo xabsigu dhex taallay baan jibinay. Habeenkii xabadaha nagu bilaabmay dee dhadhadhadh baas baa caadina lagu furay.
Marka adinku sababta u jibinayseen maxay ahayd muraayadda?
Dee sababtaan u jabinaa naftii baa nagu soo istaagtay sidii naloo jirdilayay ee ciidanba ciidankaan isku halaynana. Haddaad maanta makafii joogi lahaydeen ciidankaas ayaan badbaadin aan lahayn. Ciidankii baa lacag naga raba annaga. Marka wallaahi waxaan had aan leeyahay, ma garanaysaa, war carabtaas meel kastoo carab adduunka ka joogto waa dadka u cadowsan baa leeyahay.
Marka markii aad jibiseen dariishadaas, dabcan ma idiin suura gashay inaad meeshaa ka baxdaan?
Aduu qolka yar, qolku wuxuu ahaa, ma garanaysaa, uu koobnaa. Markaa qolka waxaan ku jirnay 150 Qofan ayaa lagu xereeyey. Adugu markaa waan tashanay, Soomaali baan u badnay, waan tashanay. Markaa maxaan idhahnay, kolley raggan xabada nagu bilaabayaan, wayna laynayaan, yaa ku Ilaahay uu qorana wuu dhiman, kii kalena wuu badbaadi. Marka meeshan mataqaanaa ama aan dhimana ama aan noolaano, meesha aan ka yaacno waayahay. Markaasaan bir baan soo qaadnay, muraayadii baan kala jebinay.
Waqtiga haddaad tiri aad qiyaasto, saacadda intee ahayd marka habeenkaas aad isku dayeyseen inaad ka baxsataan xabsiga?
Waxa weeye 3dii habeennimo. Waa la wada jiifaa, salaadiis waxa waxyar ka dhiman tahay, waa 3dii habeennimo. Waa la wada jiifaa. Markaasaan rabnay adu waan tashano, muraayadii 3dii habeennimo markay ciidankiina wada seexdaan arkay, muraayadii jebinay. Muraayadiina dee tashkax markay tiri, wixii oo dhan baa soo dareeray, ciidankii, baabuuradii, wax walba. Markaa daaqadii riday, waa laga wada dareeray horta, wixii oo dhan banaanka loo yaacay.
Hay, marka xabadahaas ee fureen dad wax ku noqdeen ma jiraan, dhalinyaro?
War malaa wax yarbaa way ku dhiman doonaan. Ayaa cid maanta mataqaana dhalinyartan Liibiya ku dhimanaysa maanta haddii wallahi fiidhiyo laga soo duubi lahaa, ma garatay, yaa Soomaali way qaracmi lahayd, way qaracmi lahayd. Waxa fiidhiyo laga soo yar duubaa, ma garatay, meel war 50 qof ma gaadha inta fiidhiyo laga soo duubay ee meel yar lagu qabto, ma garatay. Qaar yaroo ciidana mataqaanaa waa fiidhiyo soo duubay, dowladda lacag kaga qaadanayaan, qol bay keenayaan.
Markaa meeshaa ka baxsanayseen dabcan meeqa intee?
150 qof aan.
150 qof.
150 qof aan ahayn.
Hay, meeqa marka badbaado u suura gashay in rasaastaas ka badbaadaan oo dibadda ay tagaan?
Horta anigu waxaan arkayay, ma garanaysaa, ilaa 15 qof oo ay xabaddu ku dhacday oo ay garab yaacay waan arkayay.
Oo dhaawac ahaa?
War mid ay wadnaha kaga dhacday, mid ay halkan kaga dhacday, mid meel kasta. Annagoo saa uga yaacanaba kolba midba iska seexanayay.
Marka qof walba naftiisa u cararee.
Waa nafta, adiga naftaada badbaadso. Haddii kale ood qof kusoo leexatay, adaa ku dhimanay, way ku qabanayaan oo caadi baa lagu dilaya. Markaa waan wada yaacna, qaarna xaggan ba u yaaceen, qaarna xaggan ba u yaaceen, qaarna xaggan ba u yaaceen.
Marka adiga wax ma ku soo gaarin xabadahaas la furay?
Horta wallaahi alxamdulilah, ana xabadahaas waxay soo gaadhay ma jiro. Aduu mid baa meelaha mataqaanaabay way isarnaftay, caadiguma dhicini. Lugta halka ahaa way isartay. Dee naf xaraaradii anaguna inuu wax igu dhacay maba moodeen. Markii dambe aan meesha ka tegi dooneen, meel timira dhex gali doonaan, ogaan doonaa oon isku xidhi doonaa garmadayda.
Dhiiggaas kaa socda iyo ma dareemi, maba ogidba.
Waxaa iga diran dhiigga iga socda. War haddaan dhiman lahaa baan ka jeclaaba. Ilaahow adduunyada yaa kaa kaxeeya baan taaganahay baanu. Wax aan isku dilna xataa meesha nooguma dhex yaal. Haddii wax uu isku dila la helayo, dad way iswada liin lahayeen.